Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadoodana ay tahay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe, ayaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan degmadaasi. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa kormeeray goobaha muhiimka u ah bulshada degmada Balcad, sida isbitaalka degmada, iskuulka, laamaha amniga iyo taliska booliska oo burbur uu ka muuqday. Waxa ay xog wareysi ku aadan xaaladda degmada ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen xildhibaanadan deegaan doorashadooda ay tahay degmada Balcad in wax badan laga qaban doono baahiyaha bulshadu ay tabayaan ee ku sugan degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Kulamada markii ay soo gabagaboobeen ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kulamada ee ka waday degmada Balcad waxay la hadleen warbaahinta.
Waxaan u malaynaa war badan igama furna, waayo maanta waxaa joogo xildhibaanadii deegaanka u dhaartay. Xaqiiqo bulshada Balcad iyo maamulkoodaba waxaan markhaati kacaynaa inay dad nabadda jecel yihiin, waxbarashadii wax ka qabteen, caafimaadkii wax ka qabteen, isboortigii iyo ayay wax ka qabteen, jidadkii wax ka qabteen, haddana gacan kale ma laha. Waa nasiib darre intaas.
Bacdi salaam, maantay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno socdaalkii kuurgalidii ahaay ee degmada Balcad aan ku joognay dhowrka maalmood soo dhaafnay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneeday bulshada reer Balcad iyo maamulkaba, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida nala shaqeeyeen, howlihii aan u soconnay siday noogu fududeeyeen. Waxaan idin leenahay ajir Allah idinka siiyo, howsha meesha ay hadda taagan tahay ka sii wada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka amniga Hirshabeelle, taliyaha booliiska Hirshabeelle. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii dalkan iyo dadkan idinka noo ah, annaguna waxaan nahnay garbihiinni. Waxaan idinka codsanaynaa degmada Balcad waxyaabihii aan kuurgalno waxa ugu badan waxay ahaydee amniga. Waxaan codsanaynaa, waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa bulshada reer Balcad oo aad iyo aad sida qiimaha badan loo soo dhoweysay. Waxyaabihii ay tabanayeen ay ka mid tahay in isbitaalkii degmadani dhismihiisa la dhammaystiray, ousan lahayna wax shaqaalo ah, cid ka caawisana aysan jirin. Ayadana waa qaadanay, xildhibaanadaynaan qaadanay.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.